Kuma lihi madaxweyne siidaa, adigii xukuumadaaduba waa waxa ka heshaan hawshiina wata ayaan idin leeyahay. Laakiin bulshada Subeer Awal waa lama taabtaan, cidna ma kala qaybin karto. Waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad tola, waa dad dal iyo dulba wadaaga. Haldoorka beelweynta Subeer Awal ee Maansoor oo aanu taageersannay 100% oo aayatiinka qarankanna ah, aayatiinka Subeer Awalla ah, in laga hor yimaado aday bulshada kaa hor keenaysaa oo weliba ay abaabulaan qaar ka mid a xukuumaddaada. Maanta waxaanu halkan u fadhinaa inaannu dhowr qodob oo bayahanba jiray aanu wax ka taataabanno, annagoo ah dhaqankii gobolka Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheerba. Xaaladaha dalka ku cusub ee la wada dareemaya baanu doonaynaa inaannu wax ka nidhaahno, oo ay ugu horrayso waxaa jirtay inaad la socoteen haddaad tihiin saxaafadda iyo bulshada reer Somalilandba dhammaanteedba inay dhaqdhaqaaqyo cusubi ku bilaabmeen beelweynta Subeer Awal oo faragelin toosa baryahaaba lagu hayay, hadday dhaqankooda tahay iyo haddii cirdigooda tahayba. Taasi waxay sababtay in kala qaybin bulsho la sameeyo oo ay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay waddo, oo uu buddigu yahay wasiirka arrimaha gudahu. Arrintaasi arrin fiican maaha, wax la qaadan karana maaha, waxaanu yeelaynana maaha. Ayaamo dhaweyto waxaa dhacday inay qolo salaadiina oo ixtiraam badan iyo xushmad badan u hayo oo odayaashaydiia, laakiin aan u malaynayo inuu xagga suuqu kalifay, ay hadleen. Arrinkaasi ay ku hadleen cid allaale cid ay ku matalaan ma jirto, aragtidoodunbay hadleen. Laakiin bulshada Subeer Awal waa lama taabtaan, cidna ma kala qaybin karto. Waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad tola, waa dad dal iyo dulba wadaaga, waa dad dhaqan wadaaga. Cid allaale cid kala qaybin kartaa ma jirto. Nin allaale ninkii isku daya inuu kala qaybiyana